Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelka Som Cooking. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka Som Cooking, aad mahadsantihiin. Dadka nagu cusub, maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa. Dadka oo fiidiyoyada daawada oo subscribe noo ahayn, waxaa ka codsanayaan subscribe inay noo saaraan. Maasha Allah, asxaabi, maanta waxaa idiin wadaa oo ujeedinaysaa sawirka ka arkeysiinbo. Waxaa rabaa ra'yigi qof walba ra'yigiisa inaa ogaado, ani ra'yigeyga inaa ka hadlo. Ayaamahan dambe waa ogtihiin, waxaa soo bateen gabdho, maasha Allah, oo maasha Allah, gabdho la isla guursanaa, haba la isla guursado. Waxaa arki jirnay Soomaaliya gabdho la guursado, lala guursado, haddana markii lala guursado kadib, yani naagta in lala guursado ogtahay, laakiin sheekadan hadda banaandhiga oo la jaceylka la muujinayo, waxaa qalbiga la isku waa ujeedaa gabdhaha xataa isku soo fiirinayaan. Ani yani dad isku faraxsan uma jeedo runta haddaa ka hadlo. Sawirkan Facebooka galaa ilaa shalay waa iiga hor imaaday, meel kasta saa yaalo. Nimankii dhan waa faraxsan yihiin, waxay leeyihiin ha ku daysadaan gabdhaha, ha ku daysadaan gabdhaha Soomaalida, gabdhaha ha ku daysadaan. Maxaa lagu daysanaa? Ani been ma idiin sheega, ani ra'yigee ka hadlayaa, qofna waxba uma geysanaa, qofna wax ma dhahayo. Qof walba asaga iyo wixii oo jecel yahay iyo se wax uu arko waay. Laakiin ani ra'yigeyga intaa ka hadlo inta usoo fadhiistay, idinkana ra'yigeyga inaa ogaado, dadka aniga channelkii ku xiran ra'yigooda inaa ogaado, commentiga igu soo qora qof walba wixii oo ka qabo isagoo arka hadda ani qaldanahay iyo haddii maxaa la dhahaa oo ani saxanahay, yani ra'yigeyga oo kale aa qabtiin, yani inaa commentiga igu soo qortiin aa idinka codsanaya. Qofkii dhageysto oo daawado, please ra'yigaaga commentiga nagula soo wadaag. Ani ra'yigeyga markaa ka hadlo, naag horta naag in la guursado hadda ma ugu horeeyo. Soomaali weligeeda naagaha la isla guursan jiray. Laakiin hadda waxaa igu cusub oo igu waawaalay oo madaxa iga xanuujiyay waxay tahay laba gabdhood la isla guursanayaa. Midaa hore loo guursaday, midkaa sida gabadhan ujeeda laba cunug waa haysaa aa arkay inaad ma oga, ani ma aqaano, laakiin laba cunug inay haysaa la ii sheegay. Koo horta gabadhan way yar tahay, yani waqti lala guursado ma gaarin. Nimanka Soomaalida ma aqaan wax ka qaldan, waqti lala guursado gabartan ma gaarin, laba cunug bas haysa, ayadaba aroos cusub ebo maaho, waaba lala guursadabo. Haye, waa ila guursato maaho, waay haddana aa iskugu soo sawira haddana ani oo maxaa la dhahaa oo sheekadan iska babadiska ahe kaali iyo arka iyo nimanka waxay bilaa inay ku faanaan gabdhihii isla guursanayaan. Yacni nimankii aa yaraadee maqleen, ani nin yaraadana uma jeedo wallahi. Adduunka nimankiyaaba ku badana aaminsanaya. Wax xalin meeshaan yaacayo oo wada singalka eh ma arki waaye naagaha. Maxaa nimanka oo naagaha qaba bas lisku nimanka naagaha iskula guursanayaan? Okay, haddii xataa ay dhacdo oo lala guursado, maxaa aan iskugu soo sawiraa oo aan gabadha labada gabdhood soo wadaa, kaalay soo wad tan, soo wad tan, soo wad, kaalay isshushumiya, isku dhedhega. Aniga kuwa ishuminayan waa arkayay, yaa laba naagoo la isla qabo isshushuminayan waa arkayay. Maxaa waxaas oo istutusaan oo arkaa, ma fahanteen? Tan waxaaba iiga sii daranba ani ayaamahan oo iga sii waaliyay, mataqaanin, ninaa laba naag hal mar isku guursaday. Sabab gabar walba maalinay leedahay. Ani ma qofkan maalintiisoo leeyahay, qofkaana maalintiisoo leeyahay. Gabadha hal maalinaa la guursanaa, maalinta farxadeeda waaye. Ka waran haddii maalinta farxadaada oo naag lagula arooso? Ma ogolaan lahayd gabarey? Ma ogolaan lahayd? Please ra'yiga igula soo qor. Ma ogolaan lahayd maalinta oo farxadaada oo maalinta kugu horeysa adi farxadaada oo gabar walba maalin ay faraxsan tahay, yani maalin la guursanaya leedahay oo farxadeeda oo guurkeeda ah? Ka waran haddii maalintaas naag kale lagula guursado oo hal maalin hal meel lagu guursado adii naag kaleeto? Waayo waxaas dabdara u arkaani naagaha ma aqaan wax ka qaldan. Ani naaga dhahayna waa arkaya, nimankii waa dhamaadeen, nimanka waa yaraadeen, nimanka waa laayay. War wax nin yaraada ma leh, idinka iimaanka iska qaadaysiin. Nimanka magaalada waa buuxaanay, arka. Wallaahi bilaahi, nin naag waa lala guursaday, waa lala guursan jiray naag, laakiin sharaf gurigeeda ha u joogto. Ninkan asaa naagta guursada, ha guursado, ase ha aado. Haddii oo maxaa la dhahaa oo naagta waqtigeeda soo dhamaado oo arooskeeda kasoo baxdo, caadi sidii loogu talagalay Soomaali weligeed la sameyn jiray, habeenkaaga iyo habeenkaaga ha ahaato, waaba wax weligeed soo jira. Laakiin hal habeenaa laba naag laysla aroosaa, bal ma og too farxad siinaa habeenka ugu hore. Okay, gurigoo jooga mise labadooda hal qoloo ku qabaa ninka? Aan ma fahminbo. Marka laysa keenan arooso labadooda, habeenkaas inuu mid ka tago ku qasban yahay, inuu mid ka tago habeenkaas uu ku qasban yahay. Isla soo guursa asla laba qof maaha, mogtahay? Habeenkaas mid inuu ku tago oo u tago, midna ka hoydo, midna oo u hoydo waaye. Marka waxaa isweydiiyey, too u hoyday, toona ka tagay. Adi marka kawar maalinta arooskaaga oo maanta aroos lagu dhigaayay oo faraxsan tahay oo arooskaaga ahayd, haddii kawaran isla habeenkaas naag kale inta naagta lagula arooso adi lagaa tago, lagaa aado, maxaa dareemi lahayd? Fiiri, xataa waxaas ka dareemaya gabadhan hadda kama xumay gabar weligeed naag lala guursan jiray, laakiin waxaa ka xumaaday yani gabar yar waaye, waqti lala guursado runtii ma aysan gaarin. Laba cunug bas ay u haysaa, yani wax xun aa u arkaani.
Mana jirto gabar ninkeeda ogolaanaysa gabar kale inuu la guursado. Carab kaas hadda laba gabdhood oo laysla aroos maa Yurub laga helo. Yaa gabar nolosheeda ku filan oo nolosheeda kaafin karto oo maxaa la dhahaa ninka lala guursanayo cariga iyo shay gabdhaha masaakiinta ah oo daruufta hayso aa laba laba loo guursanaya, ma fahanteen? Soomaalina ani waxaa ku arkay wallaahi gabdho maaragtay markii ninkeeda naa guursado iska aamusayaan oo ku dhahayaan ilmaha layga qaadanaa. Haddii ay dhahdo ilmahay anaa haysanaya in laguma biilaayo, ma fahantay? Cabsi ay ka cabsanayaan maaragtay bas ilmihii in laga wato in maxaa la dhahaa ku sabrayaan ay ku joogayaan ilmahayga u sabraya dhahayaan, ma fahantay? Laakiin Soomaali waxay dhahday wallaahi silac ku nool ay dhahday soddon guursataa dhaanto ha lagu furo mid kale guurso. Laakiinse damiir xumadan aniga aan damiir xumaa u arkaya aniga ra'yigeyga, gabdhahan hadday dhageystaan iga xumaanin, aniga ra'yigeyga damiir xumaa u arkaa in maxaa la dhahaa yani hal beri naag hal maalin naagna la arooso damiir xumaa u arkaa. Yaa midda kale gabdhaha ani haddaa ku sabraysiin okay ma diidan, maasha Allah, Ilaahay sabarkiina idin ziyaadiyo. Ani laakiin miihi ani been ma idin sheegay, ra'yigeyga haddaa idinkaga hadlo Som Cooking ahaan maseerka meeshaas ay joogaa, meeshaas meel igama banaano maseer keliya ah, ma fahanteen? Ma dhahayo ninkeyga naag kale ma guursanaayo, ninkeyga ani bis u jecel ani bis u ekaana may ninka ani ma dhalin daraadaa isbaranay waa isguursan karnaa waa kala tagi karnaa, ma fahanteen? Laakiinse aniga naag leela guursado adduunka Ilaahay ugu nacbanahay. War waxaa ku dhahay daruuf kasta baahi kasta qofka ugu sabraa ani, ma fahanteen? Dhib kasta qofka ugu sabraa, wax kasta oo dhib ah qofka ugu sabraa, ilaa naag ma ku sabraya ani, baan idin sheegay. Ninkayga hadduu naag guursado ma guursado Abuu haa hayhe Ilaahay idin aruuriya Ilaahay isku kiin dhaqo magaalkayga mara ani mid kaloo aa iska helaa, baan idin sheegaa. Laakiinse soddon guursato lee noqon karaa, baan idin sheegaa, laakiin naag ma la guursanay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar ilyaaba yihiin ee dhahooyaan bismillah Som Cooking maxaa waaye saan maseerkan zaa'idka ah. Walaahi ma bedeli karo, wax iska bedeli kara ma waxaan isku abuura maama. Marka qaar waxaa dhahaabo maseerku waa wax xunba, qofku waxaa u fiicanba maseer la'aan inuu ahaado, damiir la'aan inkasta uu arka maseer la'aanta. Maseerka waa wax xun oo adi dhib ku geysanayo, laakiinse haddana maxaa la dhahaa qofku wax as isku abuuri kara ma ahan, wax as isku abuuri kara ma ahan. Waxaan xasuustaa anoo yar aa naaga camal sheekeysanaya, anoo waa yaraa meesha iska fadhiyaa. Markaas waxaa la dhahaa Allah xalay xaajigii cashada waa u diyaariyo wuu ii gembiyey muu soo hoyaan xaaska kaloo iska aaday cashadii ilmihii baa iska siistay. Oo anoo yar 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 waa aad u yar oo waxaas la sheegaya waxba iga quseynin dee qofka xataa i arko waxaas ku fikiri xataa is dhehaynin aa wallahi been ku sheegaya qof aa dhihi jiray wallahi been ma idin sheegaya waaba kula balaboon jira naagahaas dhahayaan. War nimanka Soomaalida inta badan waxay u badan yihiin xaqa xataa ma jimeeyaan naagta. Adiga qofka laba qalbi ma lahan horta naagaha ogaadaan markii lala guursado waa ku jeclaa ninka naagta markuu dhaho maxay dareemaysaa? Bar gabdhaha lala qaba ha iisoo sheegaanbo. Ani nin naag ila aroosto ku jecla maba dhihi karabo, wada noolaashada naga dhexeysaa dhihi lahaa, ma fahanteen? Jeceyl meesha maba yaalaba ileen mid kaleba aada qalbi kala raadsata mogtahay. Adi haddaa i jeceshahay ilma joogi igama tagi lahayn waa ila joogi lahayd somaha. Marka maadaama aa qof kala aroostay horta waa ku jeclaa meeshaas ma taalo. Qof qalbigan laba qof ma qaado. Maadaama adigu jecel yahay qofaa jecesha inaad ka tagto qof kale horta niyadaada maba ku siinaysabo. Marka iska ilow naag lala guursaday waa lii jecel yahay horta iska ilow, ma fahanteen? Tan lasoo guursaday waxay niyada ku sisirne ninkaan anoo i jecel yahay maxaa yeelay haddoo i jecleen naagtaas ma ka tagi kara ilmahey u haysaa, laakiin aniga waa is jeclaan saasteeda u guursaday dhehaysaa, saasay niyada ku dhisanaysaa, ma fahanteen? Laakiin meeshaas jeceyl ma yaalo, laba qof jeceyl ma siin karaan, taas aaminsanahay ra'yigeyga. Ninkan wuxuu rabaa nolol iyo ilmo iyo waxa markaas asigu ku fikirooyo bes. Qaarkoodna waxay ka tahay nimanka oo ninkan wallaahi nin rageed waaye laba naag oo isku qabaa. Warniyo nin rag eh ma lagu noqdo naagaha maskaxda laga dilo, naagihii la bahdilo, naagihii oo maxaa la dhahaa la murjiyo. Xaaskaaga aa daraad markaa soo guursanaysaa dhehayso adduunkaada ku jeclahay aa maanta qalbiga ka jebinaysaa adi ma rabtid in saas lagugu sameeyo. Haddii iska dhaaf naagaha nin ma guursan karaa soo maaha oo hal nin la banay. Haddii idigoo noloshiina isku fiicanta isku faraxsantihiin naagta intay ku imaatay ee ku dhahda kawar walaalo waa iga soo dhamaatay aniga bas waa nin kalena guursadaa rabaa macsalaam, maxaa dareemi lahayd? Marka gabdhaha masaakiinta ah dhibkaa laga dhaafaa dhihi lahaa wiilasha Soomaalida. Asxaabta waxaa idin leeyahay yaa hadal idinku daalinin, ra'yigeyga idinkaga hadlaya bes. Khasab maaha inaa ani saxanahay ama inaa ani qaldanahay, ra'yigeyga lee waaye. Dad ay dhahay oo waa qaldantahay, dad ay dhahay aniga ra'yigaa oo kala qabaa. Bini'aadamka isku ra'yi ma ahan. Ani qofka ra'yigiisa qalad mu arki. Gabdhahan saan hadda ii sax u arkaa, aniga ra'yigooda waa ku raacsanahay.
Aniga waxba uma arki, aniga maxaa la dhahaa, ma lihi, ma dhahay way qaldan yihiin. Marka asxaabta, insha Allah khayr badan idiin dhaafay, aada mahadsantihiin.